Maayar ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Ismaan ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa kaga warramay hadallo ka soo yeedhay shakhsiyaad ku biiray xisbiga Waddani oo ka soo jeeda gobolka Gabiley, oo uu ku tilmaamay inaanay shakhsiyaadkaasi aanay hoos u ridi karin saameynta taageerada ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay guud ahaanba gobolkani Gabiley. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kooda doorashana waad doonaysaan, bulshadiina waad aafeynaysaan, waxaad leediin kaarkaa qaadanina. Taasi waxa weeye xisbiga mucaaradka ee Waddani inuu ka waantoobo wacyigelintaa ee uu leeyahay bulshada ha qaadanina kaarka, inuu ka waantoobo. Ood arkaysa inuu saraakiishooda xisbiga Waddani mar walba ay kusoo celinayeen kelmaddaasi. Ayaan daray inii tahay. Dee haddaad doorashada aad sidan uga baqanaysaan, dee dadkaba inaad dawaqasaan may ahayn. Guryo waxaa jiray Kulmiya karaystay oo muxuu ahaaye gacanta ku hayo, inay iyaguna yidhahdeen waanu kuraysanay intay meelaha wax ka qorqorteen. Way nii nasiib darra weeyey inaad xagxagataan xisbiga talada dalka haya iyo xukuumadda uu maanta garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Suulaani. Ood arkaysaan horumarka lixaad kale ee uu ka qabtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbigu mar labaad wuxuu ku howlgelayaa waxqabadkaa ballaaran uu qabtay aan cadeeduna qaran karin ayuu ku howlgelayaa oo bulshadiisa uu soo bandhigay. Xaakinka talada dalka iyo guul baan u rajeynayaa insha Allahu tacaala. 100% shacbiga reer Somaliland way dooranayaan la matelin. Waxaan aaminsanahay shakhsiyaadkaa ku biiray xisbigaasi Waddani ee inta badanna siyaasadda ku jiray inay siyaasaddaa ku saaqdeen. Waxaan anigu soo jeedinayaa shakhsiyaadkaasi cimri tegey ceeb laguma sabootiyo, inay iska cibaadaystaan oy masaajidada iska galaan bay ahayd kol hadday ku dhex dawaqeen siyaasaddii. Waxa weeye shakhsiyaadkaa meelaha iska khalli wareegaya, waxaanu caddaynaynaa inayna cidna matelin, cidna ayna muxuu ahaaye duufsan karin. Waad ka arkayseen maalintii dhowey ee xafladda la joogay, hal qof oo gobolka Gabiley ka tegay muu jirin. Hargeysana saasoo kale ee gobolka Maroodijeex meel kuley ka tegayna may jirin. Halkaasaad ka arkaysaa. U sheegayaa, fariintaan u diraya waxa weeye bulshada gobolka Gabiley inta hadhay inay jaaniska ka faa'iidaystaan. 7 cishaa hadhay, inay ka faa'iidaystaan. Intaa ayaan u dirayaa. Inaan iyagana fariin uga diro beelaha walaalaha ah ee bariga ee iyaguna shaqaaqadu dhex martay. Tol baad tihiin, xigtaa tihiin. Waxa weeye in colaadda la joojiyo, in nabadgelyada laga shaqeeyo, in waxa weeye loo hoggaansamo awaamiirta xukuumadda ka soo baxday ee uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray, nabadgelyada laga isaaxiyey. Wasiirka arrimaha gudaha Masar Fartoon waxaan ku ammaananaha islaaxa iyo muxuu ahaa nabadeynta uu ka wado gobollada bariga. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynayaa wasiirka arrimaha gudaha Masar Fartoon.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.